Hadda ka hore waxaa la yidhi islaan ayaa webiga biyo ka doonatay, markaasaa yaxaasaa la tegey. Waa dhulkan koonfuro Sheekh Cali Maye agagaarkiisa meelahaas oon meel biyo ku jiraanay ahayd, yaxaasaa qaaday. Markaase waxay tiri, "Sheekh Aweysow," yaxaaskii biyihii jubsi bannaanka u soo tuuro. Haddana sidii oo kale, "Sheekh Uweysow," jub ow siiye, haddana waaba uga sii darayba, bannaanka haddana u soo tuuro. "Sheekh Cali Mayow," ay tiri, bannaanka u tuura iyadii oo dhanba, biyo dambe uma celina, bannaanka u tuuray. Islaantii Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey isimkii Sheekh Cali Maye, isimkii Sheekh Aweysna biyihiiyaa lagu gelshay. Islaantii waxaa u soo baxday Sheekh Cali Maye inay ziyaarato. Hadda ogow, mahmaahyo iyo masalaba meelay u jeedaan, iska feeri. Islaantii waxbay soo qaadato, dembiilay wax ku soo shubatay, dembiishii iska soo saarsatay. Markay timid, Sheekh Cali Maye yaa la yiraa. Siday u soo socotay gurigii Sheekh Cali Maye eridda laga geeyey. "Sheekh Cali Maye ma joogaa?" Markaasaa la yidhi, "Hindo, Sheekh Cali Maye waa joogaahe, dambiisha dhigo, dambiilay saarsan tahay." "Dhigi maaye," ay tiri, "ma yeelaayay," tiri, "inaan dhigay," tiri. "Horta Sheekh Cali Maye hallay tusay," tiri. Sheekhaa loo tegey. Sheekha waxaa la islaana meeshaan joogtaa la yidhi, waxay leedahay, "Sheekh Cali Maye aan rabaa, dambiilay saasarta waana dhigi diidi." Warkiina waa diiddaa la yidhi. Markaasuu sheikhu ma u soo baxay mase waa u geeyeen, labaday mid aheede. Islaantii sheekha waa kulmeen. Markaasay warramay, ma ogtahay Sheekh Cali Maye maa lagu yidhaa? Haa, yaxaasaa i qaaday, webigow jub i siiyey, Shiikhu Weysow aan idhi, waa ii celiyey, Shiikhu Weysow aan idhi, waa ii celiyey, Sheekh Cali Mayow aan idhi, bannaanka u iisoo tuuray. Wuxuu yidhi, "Hindo, Sheekh Aweys aniga derajo kuma dhamiye, laakiin Cali Mayaa lagu bari rabay," yuri. Adiga Sheekh Uweys ani derajo kuma dhami, laakiin Cali Mayaa lagu bari rabay, yuri. Cali Mayihiina waa ahee, insha Allahu saas ogaa.